Bismi illah, Ramadaan kariim, Ramadaan kariim. Ummadda muslimiinta Ilaahay khayrkeeda hayna siiyo, Ilaahay ajarkeeda hayna siiyo, Ilaahay khayr haynoogu dhammeeyo dalka iyo dadkana, Ilaahay nabadgelyo waarta Ilaahay hayna siiyo. Waxaan u soo galay maanta Ramadaantaas oo aan xamili kari waayey kiliibya ay igu soo sheergareeyeen nin yaroo wadaada oo leh qolo dhallinyaro ah ayaa shaydaan caabuda. Bal in yar baan ka odhanayaa wixii aan ka soo baadhay amaba aan dee hore uga fahamsanaa, waan idin soo dhaweynayaa. Dhallinyaro aan u ducaynaynayba ilaa intii Ramadaanta aada ugu ducaysay ummadda Soomaaliyeed, caawiyey boqolaal boqolaal masaakiina oo duruuf la ildaraa caawinayay oo ummadda u ducaynaysay, qaar ka mid ah ayuu shiikhaasi waxa uu yidhi, ama wadaadkaa dhallinyarada ahi, shaydaan bay caabudaan. Acuudu billah. Waxaan in yar ka odhanayaa bal horta waxa uu wadaadkaasi yidhi, caddayn baan keenayaa. Waxa uu yidhi waxay caabudaan shaydaanka ama la shaqaystaan. Sheikhaa horta marka ugu horraysa intaana hadalka bilaabin waxaan odhan lahaa istaaqfurulayso, dhallinyaradaana apologize iyo raaligelinsi iyo ummadda Soomaaliyeed ee ay soo gaadhay arrimaha noocani. Haddaan dib ugu noqdo calaamadaha iyo uu keenay iyo waxa uu yidhi caddayn baan keenayaa inay shaydaan caabudaan, waxaanun baan u sheegi lahaa wadaadkaana gaadhsiiya bilaa caleyk. Waxaan u sheegi lahaa calaamadaha gacmaha ee uu keenay. Saddex calaamadood buu inoo keenay. Mid waxa weeyaan gacantii sidaa ahayd ee aan carruurnimadii odhan jiray qofka waan kaa guuray ama waan kaa dheereeyey aynu odhan jiray. Waxaa kaloo la odhan jiray waan kaa guuray, geedi weeye, laba kabaal ayaanu tilmaami jiray. Markaa sidaasaynu gacmaha odhan jiray oo waxa weya waa labadii kabaal, macnaheedu waan kaa guuray, waan kaa dheereeyey. Waa calaamadaynu cayaalkii samayn jiray, dad badanina ay sameeyaan. Waxaa kaloo inoo keenay calaamaddaas oo loo yaqaano factory, dadka qaarba wax u yaqaanaan factory, yacni inaa guul guul bay u yaqaanaan calaamadda sidaa hadday tahay. Faraha calaamadahooda iyo gacmaha la isdhaafdhaafinaya ayuu sheikha calaamad ka soo dhigay caddayn. Waa wax la yaab leh, waa la yaab. Haddii uu fahamsan yahay waxa uu ku sheegay carruurtan dhallinyarada ah, ma uu yidhaahdeen ummadda Soomaaliyeedna wadaadkaasi uma soo bandhigaan arrimaha noocana. Calaamadaha gamcuhu qofba waxbuu nooc buu isticmaalaa. Anigu noocan baan isticmaalaa. Qof kasta oo bini aadanoo hadlaya waa reactionka uu ku bixinayo ee uu ku xoojinayo hadalkiisa, qofba nooc buu u sameeyaa. Bal haddaba dadka uu sheegay Illuminati-ka sameeya aaminsan amaba maysarka la yidhaahdo, waa labadaas waxa jinka caabudaa, waxa ay sameeyaan ayuunbaan dadka idinla wadaagayaa iyo calaamadaha ay leeyihiin. Marka ugu horraysa dadka noocaasi waa ay isqaawiyaan, waxa ay xidhxidhaan silsilado, waa kuwa Illuminati-ka la yidhaahdo, ay ku sawirayeen dad weji xun oo fool xun ay ku sawirayeen ayay gacmaha ku qaataan, qoorta iska lulaan. Meel muslim joogo way ka dheer yihiin. Xijaab hadalkiisa daa, Qur-aan iyo diin hadalkeeda daa, soon hadalkeeda daa, way la dagaalamaan, way ka soo hor jeedaan, way la dagaalamaan. Dadka uu sheegay ee Illuminati-ka uu ku sheegay, Illuminati buu ku sheegay, weliba kumuu sheegin dadka la yidhaaha maysarka ee isha caabudo shaydaanka ishala. Kuwaa calaamadahoodana maysariska la yidhaahdaana meel muslim joogo iyo masaakiin ay caawiyaan iyo Rabadaan ay ajar doontaan iska daayo, iyana way la dagaalamaan oo waa xagga kale oo ah shaqa kuma laha. Waxaa la yaab leh in wadaadkaasi carruurtii sadaqada guraysay ee ummadda Soomaaliyeed ee masaakiinta caawinaysay uu ku tilmaamo oo uu yidhaahday afkiisa ka soo baxdo, ku eedeeyo dadka wax ciyaara ama dhaansa ama heesa sadaqada ma guri karaan ee wadaadadunbaa guri kara. Waa sidaan ka dhagaystay lay soo diray. Waxa kale oo yidhi haddaydaanna soo doonan oo sadaqadaa gurin.
Ama sadaqadaa aydaan arrintaas soo gelin, waxba idinmaanu nidhaahneen. Labadaa kelmadoodna waa lay soo dira oon ka hayo, oo macnaheedu tahay wadaad mooye cid kale sadaqa ma ururin karto. Waa wax lala yaabo kelmadaha lai soo diray aan ka maqlayo. Qof muslina cidda u diiday inuu ajar shaqaysto, masaakiin qoodiyo oo Ilaahay ajar ka shaqaysto, bal cid ha lay soo weydiiyo wadaadkan. Cidda u xidhay wadaad keliya inuu ururin karo sadaqo, iyana waa wax la soo weydiin karo oo aan aada ula yaabay runtii. Waxa ku accuse gareeyey oo keliyu keenay waa calaamadaha gacmaha. Maba sameeyaan maysarka iyo nimankaasaan idiin sheegaya, maba sameeyaan waxan calaamadaha uu sheegayo ee farataagtaagga ah. Wax kale ayay sameeyaan oo u calaamad ah oo ay leeyihiin. Waxyaalahaan idiin sheegay ay xidhaan gacmaha iyo ku xidhaan, madaxay ku xidhaan, waxay ku xidhaan qoortay ku xidhaan, way isqaawiyaan. Waxa calaamad u ah inay isqaawiyaan, waxaa calaamad u ah inaanay meel muslin aanay imanin, waxaa calaamad u ah xijaab inaanay u dhowaanin iyo is-asturaad. Ma laha iyagu, ma laha Rabadaan. Dadka uu maanta dhallinyaradu sheegaya way sooman yihiin sidaan ka arkayno. Sadaqaabay muslin u gurayaan. Halkeebay isaga timi qof sadaqa guraya iyo eliminate inuu ku tilmaamo ama maysar lagu tilmaamo? Waxaan u arkaa sheikhaa istaakfurlaysaan odhan lahaa, waa Rabadaan, ajar baan kugu soo galay inaan kugu sameeyo axsaan kuu sameeyo, ana ajar kaa helo. Yacni waxaan u arkaa inaad iska hortaagaysa dhallinyaradaas ku dhiiran lahayd inay sadaqada u guraan masaakiintooda muslimka ah, ajar ka shaqaystaan. Ajarka ugu badan ee la shaqaystaa waa ummad muslin oo aad kala qabato islaynaysa iyo masaakiin aad u gurto quudiso gaajoonaysa. Ajarka ugu badan bay ka heleen. Aniga iyo adigu toona maynu helin ajarkay heleen. Ilaahay dartii ayay u caawinayaan dadka, shaydaan dartii uma caawinayaan. Waa dad muslima. Waxay u tegi lahaayeen kuwa qaaqaawan ayay u tegi lahaayeen oo ay wax siin lahaayeen, ay qoodin lahaayeen. Marka arrimaha noocana ee nagu soo badanaya in laga hor tago oo wadaadadu ka hor tagaan ayaa runtii wanaagsan. Adduunka waa markii inoogu horraysay qof muslina oo ashahaadanaya oo sooman oo sadaqo masaakiin muslina u guraya oo lagu sheego inuu shaydaan caabudo. Macnaheedu ma waxay noqotay shaydaan caabudiddu is-asturaadda iyo xijaabka gabdhaha? Dadka gabadh ka mida baan arkaya oo aanu runtii u ducaynaynay, dhallinyaradii Xamar timi, noogu timi ee Gaarisa masaakiinta ee Hargeysa ee Jigjiga. Yacni runtii waxa uu wadaadkaasi u dhigay maanta qofka xijaaban ee masaakiin quudinaya muslina oo gaajoonaysa inuu shaydaan caabudo. Macnaheedu sidaasi weeye. Kuwa dadka noocaasa ee sameeya sidaa inay shaydaanka caabudaan bay yacni macnuhu u dhigay waa tan inay dhallinyaradu ka cararto. Aan maanta islahayn dhammaantood way ku dayan doonaan oo way isku dayanayaan oo beryahan oo dhan dhallinyaradaas, maxaa la yidhahdaa, TikTokga soo gala ama media, social mediada ku jira, way isku daydeen. Waxay ahayd waxay iyana ajar ka helayaan oo ay ka helayaan Ilaahay dartii uga helayaan, ummadda Soomaaliyeedna ay duco ka helayaan, Ilaahayna ajar ka helayaan. Inay isku daydaanoo soo bataan oo laano maxay ay tahay loo duceeyo oo la dhiirigeliyo oo maxay ay tahay ay ajar iyo wanaag ummadda tusaan intii ay wax kala tusi lahaayeen iyo heeso ayaan rajaynaynay. Laakiin shiikhaa waxaan jecelay inaa ummadda ay gaadhsiisaan oo uu carruurtaa shakiga uu geliyey oo macnaheedu tahay sadaqa ma guri kartaana wadaadunbaa guri kara. Yacni aad baan runtii shoog u qaaday, runtii aad baan uga naxay ninkaa yaree diinta ka hadlaya ee diinta yaqaana ee haddana arrimaha noocaas la yimi, caddayntiina ka dhigay farihii calaamadaha carruurtii aynu samayn jirray. Dadka bini'aadanka ama kuwa famouska ah ama cid kasta waxay doonto ha noqoto, gabyaa ha noqdo, heesaa ha noqdo, wuxuu doono ha noqdo, wadaadadu qaar baa calaamad leh farahooda calaamada ku tilmaama oo markuu hadlayo calaamada sameeya. Yacni ma markii ugu horraysay aan maqlo qofku hadduu faraha sidaa yidhaahdo, noocuu doonaba ha yidhaahdee, shaydaan buu caabudaa. Muu fahminba eliminate-ka dadka la yidhaahdo iyo dadka maysarka la yidhaahdo, ma uu fahmin shiikhu. Waxaan jeclaan lahaa inaad gaadhsiisaan, bilaa caleeg, cidda garanaysa shiikhaas ee u sheegto in uu istaaqfuralaysto, carruurtaana uu dhallinyaradaas ajarka shaqaysanaysa ee masaakiinta quudinaysa inuu xaal siiyo iyo apologize. Intaasaanu soo galay.
Isaga dembi ka geli mayno, asxaan baynu u samaynaynaa. Waxaynu ka joojinaynaa khaladaadka noocana inaanu carruurtaa iska hortaagin masaakiinta ay quudinayaan, ajarka iyo wanaagga ay samaynayaan shaki gelinin. Waa arrin weyn waxaanay ummadda Soomaaliyeed ay wadaadadu inay soo galaan oo ka hadlaan, in ay ka digaan dhallinyarada, maxay ahaydtay, Allah khayr ha siiyee, miidiyada ku jirta ee dadka wacdidaa inaanay arrimaha noocaasa gelin, inay ka fogaadaan arrimaha noocana. Waayo waxa uu yidhi shaydaan bay caabudaan, macnaheedu waa wax serious ah, wax lagu kaftami karo ama laga dhigan karo siyaasad laga dhigan karo ama arrin interest, waxay doontaba ha u jeedo. Labada kelmadoodan kala soo baxaya waxa weeye: kumaanu soo doonaneen haddii aanad sadaqooyinkaa doonanin, iyo wadaadada dadka ciyaara ama heesa ama dhaansa ajar ma guri karaan. Yaa yidhi waxaas? Yaa yidhi waxaas? Sidee buu ku keenay qof xijaaban oo muslim oo sadaqo guraysa, masaakiin caawinaysa? Waa ajar ay ka heleen. Inta Soomaali maanta ee aan samaynin may helin Ilaahay u yaalla buuraha ajarka ah ee Ilaahay agtiisa u yaalla. Masaakiintaay quudiyeen cidima maajin garayn karto. Daara ayaa Ilaahay uga dhisaa jannada dadka noocaa sameeya ee masaakiinta quudiya. Waan ka baxayaa. Ilaahay isagana ha soo hadeeyo. Ummadda Soomaaliyeedna dhallinyarada dhiirigeliya si ay ugu dadaalaan oo isugu daydaan oo xitaa ururo dadka caawiya masaakiinta u samaystaan oo ha lagu dhiirigeliyo dadka noocaas oo kale ah ee sidaa noocyadaa, yacni ummadda Soomaalida muslimka oo la hor imanaya bishaa Ramadaanna in laga qabto, la isugu tago oo loo wacyigeliyo oo loo caqligeliyo ayaa wanaagsan. Intaasaan kaga baxayaa. Siyaasad kama hadlayno maanta, waa Ramadaan. Halkaa qolooyin badan baa jecel arrinkii Fahadiya in laga hadlo. Ka hadli kari mayno, waa Ramadaan. Balse insha Allah guul baynu rajaynaynaa insha Allah. Dadka Soomaaliyeed bishaa Ramadaan ha loo soo duceeyo in Ilaahay nabadgelyo dadka iyo dadkaba uu ugu soo khatimo waxaa doorashada lagu sheegayo. Kolley anigu waa Ramadaan, aja kama qabo rajooyin, maadaama dadka siday ku soo baxeen aan arkayo, laakiin Ilaahay wuu hagaajin karaa. Ilaahay qadarkii way ku hagaagi karaan. Siday doonaanba ha ku soo baxeene, Ilaahay baynu ka baryanaa in Ilaahay hagaajiyo oo uu waddada saxa tuso. Allaynu ka baryanaa. Ilaah baa dadka hanuuniya. Ummadda Soomaaliyeedna niyadda dhista. Muslim weeye dadkani, Ilaahay baa la jira. Marka ay wadda ka soo xidhataba Ilaahay wadda u furaa dadka muslimiinta. Dadka Soomaaliyeed in badan bay jar ka dhaceen, in badan bay haadaan ka dhaceen loogu talagalay inaanay dib uga soo noqon. Haddana waa taasoo way ka soo noqonayaan. Mar walba wax faa'iidaaba usoo kordhaya. Dhibtu ha iskaga badnaato, laakiin dadka muslimkaa Ilaahay ma dhibo, balse iyagaa isdhiba marka ay doortaan mid xun doortaan. Ilaahayna banishment buu ku sameeyaa. Ay isdul saaraan qabyaalad, isku dul saaraan qofka ay doonaya inuu hogaamiyo. Markay qabiil iyo qabyaalad ku doortaan ama waxbuu idiin boobaya ku doortaan, yacni Ilaahayna banishmentka ama ganaaxa wuu ina dul saaraya. Waxaa ina dul saarani waa inta ugu badan Ilaahay inooma keenin, innaga isu keennay. Ummadda iyadaa isu keenaysa dhibka. Dabeetana kaa xun markay isdul saaraanna Ilaahay ganaax buu dul saara. Ilaahay mid wanaagsan ha u dooro ummaddan. Ummaddana soo duceeya, waa Ramadaan. Waan idin salaamaya. Waxaan idinka codsanayaa inaad intiinaasi gaadhsiisaan sheekhaas meel kastoo uu joogaba. Maraykan baan maqlay, iyo ummadda muslimiinta baan aad baan idiin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.